War deg deg ah: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo dalbatay in si deg deg ah lagu horkeeno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay tahay eedaha loo soo jeediyey? Yay tahay cidda ku soo oogeyso? Maxaase lagu eedeynayaa oo dembiye ah? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fariintan la gaarsiiyey xildhibaan ayaa la qaadi doonaa tallaabada lagu soo qaban doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Muuqaalkeenna ayaynu ku eegi doonaa qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biiro page-keenna oo ka mid noqda saaxiibada inugu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahinno. Hagaag, qoraal goordhow ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey in la doonayo in si deg deg ah maxkamadda gobolka Banaadir lagu horkeeno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalkan oo ku wajahnaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana lagu amreeyey in uu gacanta ku soo dhigo, maxkamadan hor keeno, eedeysanana loogu yeeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saddex qodob ayaa lagu soo eedeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase la sheegay in uu ku kacay khiyaano qaran, isaga oo xogo muhiim ah la wadaagay dal shisheeye, iyo si la mid ah in uu qaaday tallaabo liddi ku ah midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo oo ay maxkamaddu shaacisay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku eedeysan yahay in uu ku kacay faldembiyeed la xidhiidha wax liddi ku ah nabadgelyada iyo in dagaal uu huriyo, sida lagu qeexay qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Qoraalkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu farayo in si toosa loo soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay timid, sida lagu qeexay qoraalkan, soo jeedin ka timid dhinaca xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaa kol hore qaraar ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya looga dalbaday garyaqaanka guud in uu ku soo oogo galdacwadeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe una gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Soo qabashada amarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo horkeenida maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku soo aadaysaa xilli ciidamo fara badan laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay in ay si toos ah u qabsadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, halkaas oo ay ka dhaceen doorashooyin isdiidan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena shaaciyey in dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland 5ta sane ee soo aadan, oo ay Villa Soomaaliya si weyn u diidan tahay tallaabadaas oo ka hor imaanaysa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo madaxtooyada qaranka dusha ka riixayso, oo si weyn madaxda maamul goboleedyada dalkana ay isugu raaceen marka laga reebo Puntland. Wixii warar ay kusoo kordha isha ku hay page-keena ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.